Bandhigga buugga Caadooyinka Dadka Guulaysta ayaa lagu soo bandhigay habeennimadii xalay ahayd magaalada Hargeysa. Munaasabadda lagu soo bandhigayay buuggani waxaa kasoo qayb galay Garyaqaan Guleed Dafac, Cabdikariin Xikmaawi, qoraaga buugga Foolaad, gudoomiyaha jaamacadda Edna Aadan iyo weliba sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada.
Marka kaftamaya waxay dhahdaa qofka Afrikaanka duruuftiisaa dhiirigelin ugu filan. Marka subaxii soo kaco ee laxooxdii raacay halkii taalo ee dhiirigelin ku dhimani ma jirto. Intaa inaad xogay hataa asaaba dhiirigelin ku noqon weydo, dee waxa kaloo ku aanu ku dhaqaajinaya garan maayo. Iyo dee sida u noolahay iyo siyaasadeena iyo waxaad maalin kasta arkaysaa haddii ay ku dabaqi waayaan, kolle dhiirigelintaadu way adkaanaysaa bayna tahay. Ninka la idhaahdo Shakespeare waxaa laga hayay: maalintaad u noolaata berri daraaddeed oo maalinta dhimatay, maalintaad u noolaata berri daraaddeed oo maalinta dhimatay waay. Macnaha haddaad u noolaata berri waad waxaan qaban waa maalinta dhimatay. Nin kaloo caalamiinta islaamka ahaan waxa laga hayay wuu xanuustay, markaasaa hawshii maalintaa qabanayay buu ayay qaar yidhahdeen, "Sheekh, waad xanuunsanaysaa, iska daa," bay yidhahdeen, "maanta waxa ma qaban karaysid." Oo wuxuu yidhi, "Hawshii aan qabanayayna yaa goormaan qabanaya?" Waxay dhahdeen, "Berri baad qabanaysaa." Deedna intu soo bodo wuxuu, "Oo tii berrina goormaan qabanaya?" Marka qof walba waxaan leeyahay, nin Soomaaliya oo gabayeyba waxa laga hayay: hawo dunyadeed waa intaad qalaba haysaa, hal haddii aad leedahay labaad ku hindisootaa, rir markaad gaadho wuu kaa horbixiya. Marka nolosha guusheeda aan iska aaminsan waxa weeye inaanu qofna guulaysan ilaa maanta dhinta mooyaane.
Astaamo badan baa la sheegay oo dadka guulaysta ay leeyihiin, qaar simple ah oo aada u fudud baan raacinaya. Ka warrama qofka runta sheega? Ka warrama? Runtu waa dabeecadda ugu wanaagsan ee lagu guulaysto. Maantana waa arrin adag oo dad fara badani sabab ay runta uga baqanayaan aan la garanay. Bal ka warrama ballanta iyo ammaanada. Intee leeg maanta ummaddeena integrity waa gaarsantay inuu qofku ballan qaado wax soo qofka inta wax lagu aamino ammaanada uu ilaaliyo. Dabeecadaha ugu sahlan ee aynu ku badbaadi karno waxaa ka mid ah ballanta, runta, xalaal miiradka, qofka oo dulqaata, ummadda kale ixtiraama. Waxyaabaha simpleka ah ee qofka ugu wanaagsan oo kaga dayan karnaa uuna yahay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaynu horumar iyo guul ku gaari karnaa.
Ardayda marka casharka qoro kulli maadada loo yaqaano historyga ee dugsiga sare ayaa marka soo dhigtay, wuxuu ahaa ardaygu su-aasha badan leh. Ardayda 50-ka arday fasalka fadhiya marka casharka dhameeyo, malaha 10 su-aalood ka badan uu iga weydiin jiray casharka. Taasi waxay kuu sheegaysaa inuu raadinayo cilmiga markaa isaga weli aan u cuntamay, macallinkuna aanu taabanin ama macallinku taabtay sida u baahnaa aanu u sharaxin. Dee dadkaas waxay noqonaysaa keligiina aad ay dhegeystaan, waa maadaama arday kale su-aal weydiinaya aanay jirin isagii markaa inay noqoto wax alla waxay ardaydu tabanayaan in isaga kala soo baxaan.
Buugga ciwaankiisa iyo magaciisa markii aan arkay, buugga aan hore akhriyay oo English oo la yidhaahdo The Seven Habits of Highly Effective People, toddobada caado ee dadyoga guulaysta ay sameeyaan, oo nin qoray oo qoray oo caddaan ayaabaa ciwaankii toddobada qodob ee ka sheekeynayay Maxamed buuggiisa markaan isku eg ayaan wallaahi ciwaan loo baahnaa oo muhiim ah ayaa uu Maxamed wax ka qoray. Had iyo jeerna dadkeedu ninkaa qoraagii toddobada qodob wuxuu ka qoray 350 page, waxaana iibsaday dad ka badan 15 million people, so 15 milyan dad gaaraya buugga toddobada qodob ku faahfaahiyey ee caadooyinka dadka guulaysta ay sameeyaan. Buuggaas toddobada qodob darteed bay dadyada intaa leeg ay u iibsadeen si ay in wada u noqdaan bal calaamadaha uu ninkaasi sheegay.
Caadooyinka dadka guulaysta. Aayad Qur'aan waxay tidhahdaa: "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib." Qofka Ilaahay si dhaba uga cabsooda, Ilaahay wuxuu ka arsaaqaa meel aanu ka filayn. Haddii aad Ilaahay isku dhiibto oo Ilaahay wixii ku faray iyo sunnihii iyo kitaabkii aad raacdo, qof kasta waxa loogu inuu naajix noqonayo. Ta labaadee jirtaa waxa weeye inaad goor hore kacdo, early morning, 4ta amba 5ta inaad salaada subaxee lagaga horray masjidka. Ta saddexaad waxa weeye inaad wax badan akhrido ood akhriskaagu bato. Ta afraad waxa weeye inaad qaado mas-uuliyadda noloshaada, inaad isku juwal noloshaada u samayso time table oo waqti aad shaqadaada tagto, howlaha ugu muhiimsan inaad isku juwal noloshaada u samayso. Kolley ma jeclina hadal kusii dheeraado.
Reflection inaad samayso, wixii aad soo qabatay oo dhan inaad dib eegis ku samayso maalintaa.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa TV-ga Sahan la hadlay qoraaga buugga, waxaanu ka warbixiyey muhiimadda buuggan uu bulshada u leeyahay.
Buuggan wuxuu ka warramaya dhinac kasta ama waaqic kasta oo bulshada ay ku nooshahay. Wuxuu ka warramayaa dad rafaad ku soo koray oo marka aynu ka dhambiil qaadan karno dhinac ama qeexitaanka guulaystanimada aynu markaa ka amba qaadan karno. Marka waa buug saameyn leh, qofka noloshiisa in badan bedeli karaa, ma wada bedelay laakiin waxbuu u taraya, uu ka shidaal qaadanaya. Marka waa buugga insha Allah dad badanna waxaan rajeynayaa in waxa aniga ii farxada in uu dad badan fikirkooga bedelo, in dad badan ay ku horumaraan. Intaas aniga ii farxada.
Maxamed, waxaad ka dhawaajisay in buuggan ay ku jiraan sheekooyinka dad noloshoodu ay hooseysay oo nolol hoose kusoo koray. Sababahaad ugu dooratay inaad sheekooyinka dadkaasi aad kusoo darto buuggaaga maxay tahay sababtu?
Hal shay baan walaa lagu soo daray oo matalan oo kale qof aan dee nolosha horumar ka samayn haddaan kusoo daro, waxay keenaysaa taasi maxay ahayd dadkii kama dhimbiil qaadanaya. Laakiin hal shay baa ku doortan kaga soo wada doortay, waxa weyn waa dad dhammaantood rafaad kusoo koro oo xagga beysiga nolosha kasoo bilaabay. Muhiimaddu maaha gurigana, waxa muhiima in seeska laga bilaabo, laakiin lagama bilaabo xagga sare. Marka waxa shayga keliya tan kusoo doortay waxa weeyaan waa dad noloshooda xagga hoose ay kasoo bilaamatay, dabcanna nolosha horumar ka sameeyey. Marka qodobka keliya tan ayaan ku doortay.
Fariinta ugu dambaysa bulshada u diraysa maxay tahay?
Fariinta ugu dambeysa bulshada u diray waxa weeyaan una wada fadhinaa maqaaxiiban, wada joognaa, waan wada qosqoslaynaa. Waxaan doonayaa in aynu dhinaca akhriska usoo leexano, in bulshadeenu mar kasta ay noqoto. Aniga waxay farxad in bulshadeedu inay wada indheer garab noqoto. Marka qodobka u dambeyn kagala talinaya waxa weeyaan in fadhiga laga kaco oo dhalinyartu ay waqtigeeda ka faa'iidaysato, maadaama waqtiga dhalinyaradu iyo waqtiga ugu fiican inay ka faa'iidaysataan rajeynayaa, oo ay magaranaysa markaa ay ka faa'iidaysato oo ay wax badan nolosha kusoo kordhiso, ay dadka maxay tahay wax u soo saaraan. Dhammaan arday badan baa jaamacadaha kasoo saarta, kasoo baxda, findhicil lama sameeya. Taasi waxay keenaysaa waqtigii aanan ka faa'iidaysanayn iyo wixii aynu nolosha ka doonayn in upload garaynayn. Marka waxaan dhalinyarada qodobka u dambeeya aan kaga baxaya ama dadweynaha Soomaaliyeed qodobka u dambeeya u diraya waxa weeyaan in ay waqtigooda ka faa'iidaystaan, wax akhriyaan, dadka wax u taraan, bulshada ka hoos ka jilicsan iyo ka kalaba ay garab qataan.
Waa Suuban Maxaa Jaac Bootaan, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.